Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa Axmed Cabdi Sheekh Maxamed, waxaanu ku dhashay sanadkii 1986kii deegaanka loo yaqaano Garbo oo ka tirsan gobolka Nogob oo 160 kilomitir u jirta magaalada Dhagaxbuur. Waxa uu ku bartay waxbarashadiisa kala duwan magaalada Diridhaba, isagoo ka qaatay shahaadada heerka xisaabaadka iyo dhaqaalaha sanadkii 2012kii. Madaxweynaha cusub ee la magacaabay ayaa waxa uu ka mid ahaa xisbiga talada deegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta ku haya, waxaanu shaqadiisii ugu horeysay ka bilaabay agaasimaha xafiiska dakhliga ee magaalada Goday sanadkii 2012kii. Isla sanadkii 2013kiina waxa uu noqday maayarka magaalada Qabridahare. Sanadkii 2013kii bishii lixaad ilaa bishii sideedaad ayuu ahaa wasiirka dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isla sanadkii 2013kii bishii sideedaad horaanteedii ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo xilkaasina hayay muddo ku siman 5 sannadood ilaa horaantii sanadkan 2018ka. Waxa uu haatan ahaa wasiirka biyaha, iyadoo uu xilkaasi hayay muddo ku siman 2 bilood oo keliya. Waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa golaha dhexe iyo guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xisbiga ka jira. Arrimaha ugu waaweyn ee horyaala madaxweynaha haatan la doortay waxaa ka mid ah qalalaasihii dhowaan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga, islamarkaasina dad badan ay ku dhinteen, siyaabaha uu wajihi doono khilaafka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka halka uu marin doono, iyo sidoo kale xuquuqda aadamaha oo dowlad deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si xoogan looga cabanayay. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii 12aad ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo madaxweynihii ugu muddada dheeraa uu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo hayay muddo ku siman 10 sano.